Munaasabadani ballaaran oo ahayd mid loo qabtay abaalmarinta xarunta gobolada bari ee Machadka Shaqaalaha Dowladda, taasoo ahayd mid lagu abaalmarinayay ardaydii ku guulaysatay tartanadii kala duwanaa ee uu qabtay Machadka Shaqaalaha Dowladda ee gobolada bari, iyo weliba abaalmarinta ardayda iyo macallimiinta xarunta Machadka Shaqaalaha Dowladda ee gobolada bariga Somaliland. Munaasabadaasi ballaadhan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda ee gobolada bari, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha gobolada bari ee Komishanka Tacliinta Sare, isuduwayaal iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ballaadhan ka hadlay agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda ee gobolada bariga Somaliland, Injineer Sakariya Mujaahid Cabdixakiin Maxamed Sumuni, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Si guud, caawa waxaa la bixin doonaa shahaado sharafyo ay u horeeyaan ama u mudan yihiin macallimiintii iyo ardaydii dadaashay xagga waxbarashada ama majorka madax machadkuu jiraa waa inuu arday waxbaro, shaqaale dowladeed iyo bulsho isugu jira. Ardaydaasaa major rolekeenna marka aynu qaadanaa waa inaynu ardaydaa waxbarno, digrii iyo masterba gaadhsiino. Marka qoladii mastertu maadaamay korse ka dhimay imtixaankooda aan la soo dhejin, idinkooda kuma jiraane. Caawa qorshaha u weyn waxa weye horta inaynu nidhaahno waa dadaashay ee halkaa ka wad ardaydii guulaysatay ama idinku sarraysay labadiina class ee public administrationka iyo accounting and financeka iyo tartankii. Sidaynu ognahay innagu waa ogtihiin machadka ilaa bisha 12aad ee soo socota waxa dhici doona. So wax academic calendar la idhaha midaan arag waa la socotaan. Wiigan inuu dhacayo waa ogeedeen, soo maha? Marka waxaa dhacaya intii aynu ka gaadhnay oo iminka semester ah inaynu nidhaahno ardaydaa dadaashay waa dadaasheen, iyo dadaalkii kale ardaydii samaysay ee tartankii isdhexgalka ahaa, ee aqoon jarrabidda ahaa, ee wax isweydaarsiga ahaa, ee tartanka ahaana, ardaydaana inaynu nidhahno waa mahadsantihin. Sidoo kale macallimiintii wax idiin dhigaysay, macallinkii u mudnaa la yidhaha waa mahadsan tahay. Dhanka kalena aynu muxuu ahaayey isbogaadino. Marka horta walaal, si guud ardayda halkan laga jeedin doono hal qodob baan sii xusayaa une. Horta labada class baa hablaa u sarreeya. Marka best performance students laga hadlayo, labadaba arday baa idii haysa. Accountingka laba hablood baa wada galay, public administrationkana inan baa gashay. Aad baan ugu faraxsanahay inay hablo galaan oo dadaalka iyo muxuu ahaayey joogitaanka iyo nafuridda oo tii gurigana inaga badsaday. Marka horta aad baan idin bogaadinaya, waad ku faanaynaa hablaha Machadka Shaqaalaha Dowladda. Dhanka kale, jarrabiddii aad samayseen ee labada class ku tartamayeen, qolaba halkii taagtee dhigtay oo kubaddii oo kale dee public administrationka qaaday intaan ogahay, oo waa taasi waa iska caddaan. Inta kalena waynu reebaynaa oo waxaa lagaga dhawaaqi doonaa halkan. Macallimiinta sida idinka evaluationka laydinku samaynaya ee waxaa barateen laydinku jirrabaye, waxaad soo saarteen laydin leeyahay hebelkaasaa guulaystay ama hebladaasaa guulaysatay, macallimiintana sidaa ogtiin qiimeyn baynu ku samaynaa. Marka qiimeyntaasi xaggiinana way ka timaadaa, xagga machadkana way ka timaadaa. Marka machadkuna sidii macallinkaasi ula shaqaynayey, qaabkii performancekiisii, muxuu ahaye, assignmentada ama activitieski u yaallay siduu dhamaystay, iyo idinka siduu wax idiin baray oo idinkuna kasoo jawaab celiseen ayaa laysu geeyayo. Macallinkii markaa u wanaagsanaa ayaa isagana la siiyaa, isagana waanu bogaadin baynu ayaynu dee leenahay caawa, insha Allahu tacaala. Qorshaha guud ee machadku waxa weeye dee bishan sideedaad waad ogtihiin waxaynu bilaabi doonaa shan digrii, insha Allahu tacaala. Kolley baalashii machad ku duulayeen baa tihiin. Public administration iyo accounting iminkaynu dhiganaa. Waxaa soo biiri doona wax urban management la yidhaah, waxaa soo biiri doona wax law la yidhaah, waxaa soo biiri doona wax human resource management la yidhaah. Saddexdaasi digrigay kusoo biiri doonaan. Masterta imika laba department baa la dhigtaa oo kale ah public policy iyo public financial management. Waxaa kusoo biiri doona iyagana wax disaster risk management and sustainable development la yidhaah. Markaa saddexdaa department oo accounting iyo shantaa department oo digriya ayaynu iyagana bisha sideedaad milestoneka weyn doonayna inaynu jarno, marka laga tago activityyada inoo dhacaya inoo qabsoomaya. Qorshaha iyaga weynna waxa weeyaan in shaqaale tayaysan iyo bulsho intiina soo haleesha ama aaggayaga timaadaa inay aqoon waxtar le naga kororsato, machadkuna si iskiiya u dhismo, si iskiiya oo imika trainingada maqlaysayna shaqaalaha la siinayay. Intaanu shaqaalaha dowladda kala danayno waxa ka badan intaanu shaqaalaha machadka danayno, waayo baalasha lagu duulayo ee wax qabanaya ee shaqaynaya ee dadaalka iyo waxaa lasoo bandhigaya qabanaya Sakariye maahae, waa machadka shaqaalaho isku duuban oo shaqaalihiisa leh oo aniga leh oo maamulkiisa leh, ilaa maamulka sare laga soconayo. Marka iyaguna inay tayoobaan waa idinka tayadiinni oo cidaa wada xidhiidhi karaysaan aqoon ahaan, cid muxuu ahaye capacitygiina idinka wax ku dari karaysa, cidaa wax isweydaarsan karaysaan, waa in machadka laga helo. Haddii intaa la waayo, idinkuna waxba baran maysaan. Haddii kale macallinka idiin yimaadaanay qiimeyn karayn haddii kale xataa. Marka dhisidda shaqaalaha machadka shaqaalaha dowladduna waa no priority one marka laga tago shaqaalaha dowladda oo kale o dhan. Qodobka labaad ee isagana sanadkan aad priority u saarin waxaa ka mid ah xafiiska gobolka oo imika trainingkii koobaad naga helay, trainino kalena aan rajeynay inaanu siino. Marka laga tago si guud shaqaalihii dowladda iyaguna samaynayay ii sheegeen shaqaalaha dowladda u adeegayay bulshadooda.
Waxaa qabsoomay activityyada kolley halkaa inooga muuqda.
Waxaa inoo qoran shan shay baa inoo qoran. Si guud, labo activity waa labada majorka ah, oo ah waxbarashada qeybta dheer ee loo yaqaano long term training ama long term education, oo noqonaysa barashada bachelor degreega iyo barashada postgraduate-ka ama master degree programka. Waxaa kaloo jira laba activity oo ka isna ka hooseeya oo noqonaya short term trainingada loo qabto ama trainingada gaagaaban ee loo qabto bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta gobolada bari. Waxaa iyana tababaro si joogtaa mar walba u qaataa shaqaalaha machadka, gaar ahaan shaqaalaha xarunta gobolada bari, si capacitygooda iyo aqoontooda kor loogu sii dhiso. Waxaa iyana inoo qabsooma oo gaar ahaan bishii u dambeysay ama bishii saddexaad inoo dhacay, maadaama semesterkii koowaad uu inoo soo xidhmay, in bal la eego lana tijaabiyo, korna loo qaado, lagana nasiiyo waxbarashadii muddada ay soo wadeen ardayda bachelor degreegu. Markaa waxaa loo qabtay week loo yaqaano Cultural and Sports Week. Tartamada kala duwan baana machadka ka dhex dhacay. Haddii aan ku horeeyo waxbarashada muddada soconaysa oo aynu labo ka kala dhignay, oo ah bachelor degreega iyo master degree programka, labadaba semesterkii koowaad wuu inoo soo xidhmay, alxamdulilah, si aada u wanaagsan buu soo xidhmay. Dhammaan courseskiina waa la wada qaatay. Ardayduna waxaan rajaynaynaa inay aqoon aada u badan kolley ka faa'iideen. Short term trainingka quarterkii koowaad waxaa inoo qabsoomay laba tababar oo aada u waaweyn. Tababar waxaa weeye, maadaama machadku uu taagan yahay inuu feeding gareeyo ama uu capacityga ama aqoontooda kor u qaado dhammaan gobollada bari, horaantii 2024 safar buu shaqaalaha machadka uu agaasimuhu hogaaminayo ay ku tageen gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan magaalada Oodweyne. Waxayna ka soo qabteen tababaro kala duwan, isla markaana waxay soo sameeyeen training need assessment ah, tababarada ay u baahnaan karaan in laga dhiso mustaqbalka.
Isuduwaha gobolada bari ee Komishanka Tacliinta Sare, Salme Cabdi Xuseen, isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer, Doctor Sayid Cali Rashiid, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Cabdi Xiis, ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalada iyo horumarinta xarunta machadka shaqaalaha dowladda ee gobolada bariga Somaliland.
Markaa munaasabadan sida ka muuqata waa hambalyeyn iyo dhiirigelin. Wixii wanaagsanaaye soo qabsoomay laysku hambaliyeeyo, progresskaad samayseen, khaasatan academic progresskaad gaadheen iyo qorshayaashiina. Marka annaguna, anigoo ka wakiila qoladii tacliinta sare, idinkuna aad in some way hoos tegayseen, waan idin hambalyeynayaa. Dadaalka waxaan leenahay maamulka ka faa'iidaysta. Koley Sakariya waxaan odhan kara waa dadka malaha aan fadhiisan kara ilaa ay wax qabanayaan. Intan anu ka bartay soomaha. Marka qofka wanaagsan ee wax fiican qabanaya daacaddaana waxa lagu dhahdaa shukran, soo Ilaahay ugu dhowaanaya. Isagana mar walba hambalyaynoo dhinac taagannahay. Waxaan leenahay guuleysta, waxbarashadiina halkaa ka wataa, drop outkana iska ilaaliya. Waxbaad bilowdeen laad dhamaysana ka tegina. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinku hambalyeynaynaa, shahaadooyinkoodii guddoonsiinaynaa.
Aad iyo aad baan u bogaadinaya machadka iyo guddoomiyahooda, oo marka labaadee digriigan la soo kordhiyey shaqaalaha dowladda waxay u soo kordhiyeen.